Senatarada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta xaruntooda magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan ay kaga doodayeen ajandaha oo ahaa aqrinta xeeroosaadka, ayay xildhibaanadooda kala duwan soo jeediyeen, iyaga oo qaarkood ay dalbadeen in hoosaadka Golaha Aqalka Sare lagu daro in awood loo siiyo xildhibaanada Aqalka Sare inay la xisaabtami karaan madaxda maamul goboleedyada, islamarkaana ay qeyb ka noqon karaan shuruucda heer federaal ee maamul goboleedyada laga dhaqangelinayo. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanadii goobta ka hadlay oo si adag uga dooday nidaamka federaaleynta dalka iyo awoodsiinta Golaha Aqalka Sare in xeeroosaadka golaha lagu xuso.
Marka xataa aan jalsada mushtaraga ahe wadajirka ah labada aqal markaan joogno, xataa waa in la kala codeeyaa, aqal walbada codkiisa gaar loo xisaabiyaa. Sidaa darteed waa in wailaa maxay macno keenaysaa haddii 29-ka senatar oo joogta 29-kuba ay negative ka codeeyaan? Aqalka golaha shacabku aqlabiyad mar walba wuu noqon karaa, 275 waaye. Codka wuu socon karaa, wixii ay rabaanna waa loo codayn karaa. Aqalkaani wuxuu macno yeelanayay, ahmiyada uu yeelanayaa ma jirto haddii uunan codka ku kala bedelnayn. Marka kooramka la diyaarinayana waa inuu kooramkiisa la ilaaliyaa, inuu kooramkiisii joogo si uu shirka guud kuntankiisa sax u noqdo. Marka la codaynayana waa in la kala codeeyaa. Waxaasna waa in xeerhoosaadkeena lagu qeexaa. Haddii kale waa inaynaan jalse mushtaraga isugu tegin, ilaa wax nagu waajibinaya ma lahane.
Inooma diidayo dastuurku inaan ku soo darsanno danjirayaasha, taliyayaasha ciidamada, xisaabiyaha guud iyo guddiga tacliinta sare. Filmasal tusaale oo kale, guddida tacliinta sare oo kale waxa ay maamulaan jaamacaadka iyo tacliinta sare dalka oo dhan. Waana waxaad moodaa si fawda ah inay tacliinta sare isaga socoto. Marka guddidaa inaynu inagu la xisaabtanno ama ansixinteeda joogno ama u yeedhno aad bay muhiim u tahay. Ruwanda oo dhan malaha 10 jaamacadood baa ku yaalla oo dhow 5 iyo 14 milyan oo qofa. Muqdishona iska daa isteediyada kale ee waddadaad martaba jaamacad baa ku taala. Marka waxaan u baahannahay eriyooyinkaas inay guddiga awoodaheena lagu soo daro oo aynu noqonno cidda ansixinaysa ama kormeereysa.
Xisaabtanka madaxweynayaasha iyo xubnaha golayaasha ee maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Qodobka 14aad, dhisidda guddiyada shaqo ee joogto ah. Taas iyadu laftirkeeda awoodihii aqalka ka mid tahay. Guddiyo joogto ah ilaaliya baarana habsami u socodka howlaha dowladaha xubnaha dowladaha si waafaqsan shuruucda dalka. Saddexdaas qodob ani waxay la tahay in goluhu uu ka baaraandego si waa ay la saxsan yihiin, aniga lamana tiri karo.
Guddiyada lagu soo daray waa sax. Guddiyo dheeri ah horey ugu jirin hadda lagu soo daray waa aaminsanahay in lagu daro, sidii hadda Senator Dube iyo senatarada kale sheegayaan, aqalka awoodiis khaasatan magacaawista dowladda samaynayso xeer kasta ah ay ahaato, sida taliyaasha, sida maaragtay safiirada iyo dadka kale oo muhiimka ah vetting lagu sameeyo in lagu daro waa aaminsanahay. Laakiin qodobadaas in saas loo daayaan qabaa. Qodobka shanaad, doorashada guddoonka, iyo qodobka 20aad, doorashada madaxweynaha, habraacyada waa aaminsanahay in sidooda la dhaafo, sababtoo habraacyadaas waxaa la yidhaahdaa secondary legislation, yacni sharciga waxaa ugu sareeya dastuurka, waxaa ku soo xiga shuruucda kale dalka oo baarlamaanka maraya, waxaa ku soo xiga habraacyada kale oo uu ka mid yahay xeer hoosaad.
Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ugu dambeyntii kulanka soo xiray.
Kolkaa magacu waa aqalka sare siduu sheegayey. Meel kastaoo kolkaa gole la leeyahay waa in la raaciyaa. Haddii golaha la isticmaalayo, golaha aqalka sare la yidhaah. Haddii kale magaca aqalku waa aqalka sare siduu soo jeediyey. Kolkaa taana waxa weeye intii la qoray si fiican inay inoogu urursanaato oo aan waxba laga tegin. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka berri waxaynu ka bilaabi doonaa haddana 20-kan ka bilaabaynaa, qodobka 20aad, 21aad baan ka bilaabaynaa. Kolka ilaa 30 baynu soconaynaa berrina haddii aan la yidhaah. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Shirku waa inoo xiran yahay. Mahadsanid.
Cabdixafiid Noor, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.